Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay madaxda midooda musharaxiinta. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa dhammaystirka heshiiskii 25-kii Febraayo ay wada gaareen dowladda federaalka iyo midooda musharaxiinta, waxaana la magacaabay laba guddi oo dhaqangeliya qodobadii hore laisla qaatay.
Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele; shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: kow, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; labo, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; saddex, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; afar, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise; shan, Gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; lix, Xuseen Macalin Maxamuud.
Wasiirka amniga iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ina dhankooda ka hadlay kulanka.
Sidii uu u sheegay afhayeenku, shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku uu ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhoweysay, aad iyo aadna ay u hambaliyeysay. Ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay, sida hadda uu sheegay afhayeenku, banaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta.
Runtii shirkii ambaqaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay hadduu Ilah yidhaha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo laba maalin kuma dhammaadaan, laakiin laba dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho laysku raacsan yahay oo layskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.